Komishanku uu ku dhawaaqay doorashada muhmalka ah ee isku mulaaqan, doorashada ay og yihiin cidda ku guulaysatay, inakaayana guddoomiyahay adeeradii uu ku raalligeliyey isagoo og inta xalaasha iyo inta xaaraanta laba door iyagaan ku eedaynana huwanay huwan aad soo saarataan. Haddii aad muxuu ahaa qarannimada difaaceedii aad laydinka dhaqaajo, dee kolkaa iyaga idinka guulaysanaya ma tihidin. Markaa idinkuna Somaliland markaa balqaabka ay u dhaqmaan ma cayayaan boobay meesha oo intay boobeen dalkana boobay noqon doonaan. Ognahay idinkoo maanta laydin ku dhawaaqay in haddana baabuur aad quriya saarasaan cidaad la dagduna waa meerto. Mar kaleynu madaxa dhulka ugu dhufan doonnaa, waxaan iyo wax ka daran baa dhici doona. Doorashada tan uma dambayso, laakiin dhallinyaradaa degdegaysa waxaan leeyahay brofaylka calankaa saxaa. Dhawaaqista komishanka uu ku dhawaaqay doorashada muhmalka ah ee isku mulaaqan, doorashada ay og yihiin cidda ku guulaysatay, inakaayana guddoomiyahay adeeradii uu ku raalligeliyey isagoo og inta xalaasha iyo inta xaaraanta. Laba doorashaa dalka ka dhacay, doorasho 6 ilaa 6 sidii sharcigu u habara wal codaysay iyo doorasho 6 ilaa 6 dambe ahayd oo lagu gurayey oo 7 jirku codaynayo, 9 jirku codaynayo oo cid walba codaynaysa. Waxaan leeyahay markaa inamadaa komishinka taariikh xumo ayaad kaga tagteen. Ilaahayna wax dambe idinma dirto, mustaqbalkiinnina lacag baad siisateen, Ilaahay baana calaamo idinka muujin doonaa saad u sii jirtaan. Weliba ina kaa yare komishinka aad iyo aad baan u cambaaraynaya habdhaqankiisii adeeradii uu ku raalligeliyey, Ilaahay aanu ku raalligelin iyo dhaartay. 9 jir baa codeeyey, indha lagama codaynayn Burco iyo Boorama iyo muxuu aha Ceerigaabo. Qoryaha carruurta madaxa lagaga hayo komishinka ahaa, wax walba way dhaceenoo waynu ogeyn. Sanaaduuq inta la furay lagu boobo la gurtaan ogeyn ognahay. Markii aad ogaateen muxuu ahaa natiijada guud ayaa dib u codayseen. Taasuu tiriyey komishinka doorashooyinka, taasuu saaka yeedhiyey 60%. Markaa waan arkaynaa, laakiin dalka iyo dadkan u tudhaynaa. Waxaan la hadlayaa taageerayaashayda, taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay ha noqonina gun wax laga helay. Shalay rag baan ayaaynu ka helay. Ciyaartuna waa sidan jambiyoonkana daawataanoo marba cidunbaa koobka qaada. Koobkana meel inagama teginoo waa walaalaheen. Walaalaheen haddii ay buuq iyo qayle iyo huwan iyo qarax inoola yimaadeen, innaguna tu ka daran baynu kaga qaaday haddii ay ka qalloocato taladu. Laakiin talada dalka innagaa leh, waan la leenahay, waa walaalaheen, waad qaadan kartaa, waad qaadan kartaa, innaguna barraynu ka qaaday. Wallahi inaanaan 5 sano maqnaanayn, waad arki doontaan. Marka waxaan leeyahay calan yaroo aad saarataan brofaylka iyo kii cadowga inoo haaya iyagaan ku eedaynayna haddaad soo saarataan, haddaad hadalladii iyagaan ku eedaynayna huwanay huwan aad soo saarataan, haddii aad muxuu ahaa qarannimada difaaceedii aad laydinka dhaqaajo, dee kolkaa iyaga idinka guulaysanaya ma tihidin. Markaa idinkuna Somaliland. Markaa waxaan leeyahay nimadana caadifadu qaadee maalmahan calanka Soomaaliya iyo ruxruxayey, maalmahan hadallada xunxun ku hadlayey, maalmahan eeganayay muxuu ahaa foogooyinka durba, innaga waxaa inoo taal balqaabka dawladnimo ay soo dhisaan, innaga waxaa inoo taal balqaabka ay u dhaqmaan. Ma cayayaan boobay meesha oo intay boobeen dalkana boobay noqon doonaan, mise dad magac iyo martaba iyo dawladnimo ka tagay noqon doonaan? Ma cadow Somaliland ku soo duulay oo dalka qabsanaya noqon doonaan? Ma waxay noqon doonaan dad dalka badbaadinaya oo siyaasad kala watay? Intaaba waynu ku eegaynaa, dalbahoodaynu eegaynaa, dalbajuuqadoodaynu eegaynaa, laakiin ha noqonina midgaankii baktiga ku afuray. Saa daraaddeed waxa aan leeyahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasheeda xisbiga Kulmiye, ha u horseedina dadkan qarannimo dumis. Qarannimadaan ku ilaalinanaa innaku iyaga. War waa sidee soo idinka baydhay? War waa sidee soo idinka huwana? War waa sidee soo idinka tallaaba? War waa sidee dalkii badh baa maqane? Waxaad lahaydeen badhkad maqanta idinkaa keena, sidaad ku soo celinaysaan idinkayna jirtaa. Waxaa kaloon ognahay idinkoo maanta laydin ku dhawaaqay in haddana baabuur aad quriya saarasaan, cidaad la dagaalamaysaan aan la garanayn. Madaxweynaha iyo cidda la doortay taas u taallaa ciidanka qaranka badbaadadiisa iyo ilaalintiisa. Madaxweynaha ayay u taallaa wixii dalkan uu ka xumeeyey inuu dib u soo celiyo. Madaxweynaha ayay u taallaa dadkan inuu dib u walaaleeyo, inuu sacabka la tunto afartiisa ciyaala ma aha, in uu noqdo ma aha nin aan filayn wuxuu helay, inay noqdaan reer aan filayn waxay heleen ma aha. Waa inaad noqotaan reer muddo kara oo tala leh, reer muddo karo isaaq kala badbaadiya, reer muddo karo oo dalka badbaadiya, reer muddo karo oo dawladnimo dhisa, wixii ay nagu caayiyeen wax ka fiican dhisa ayaan idinka filaynaa. Taageerayaashaydana waxaan leeyahay ha u noqonina arrinkaasi qarannimo dumiska ah, ha u noqonina inaad dadka caydaan, ha u noqonina inaad sidoodii u hadashaan, ha u noqonina inaad sidii huwan u noqotaan, ha u noqonina inaad calankii inagu iyaga ku caayayna aad qaadataan.
Ha u noqonnina in aad dalka iyo dadka inaga dumisaan. Halkaa diyaar ku ahaada, doorashaduna waa meerto. Mar kaleynu madaxa dhulka ugu dhufan doonnaa, waxaan iyo wax ka daran baa dhici doona. Doorashada tan uma dambayso, laakiin dhallinyaradaa degdegaysa waxaan leeyahay brofaylka calankaas xaaraan buu inaga yahay. Wax kastoo dhacaa Soomaaliya xaaraan bay inaga tahay. Kuwanna waa ku ilaalinaynaa. Wixii aan sheegayna hadduu dhab noqdana waa ku xoraynanaa. Hadday wax hagaajiyaanna waa walaalaheenoo waxbay nala lahaynoo waa taageeranaa. Laakiin ma aha in aad xadka dhaaftaan oo ay cadhadu idinka salbadato. Waxaan leeyahay dhallinyaradaasi ku soo noqda meeqaamkeenna, aynu is-ilaashanno, aynu sideennii u midaysnaanno, aynu nimankaa ka badbaadinno hadday xadka ka baxaan. Haddii kale yaynaan inagu u horseedin waxay doonayeen. Marka innagu waxaan ku ilaalinaa xayndaabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ilaalinaynaa habdhaqankooda dawladnimo. Waxaan ilaalinaynaa salaadiintii dadka kala kaxaysa isu keenidooda. Waxaan ilaalinaynaa bal siduu dadka isugu keeno. Cidda maanta la baryaya ee dawladnimadaan ku eegayna waa innaga. Iyagu guul iyo sacbatun isku heli maayaan. Hargeysa iyo Somaliland haddana madax ka ahaadaan, innagana sidii inoola coloobaan oo inagu dhaga hadlaan, ay waxay dawladnimada inaga qadiyaan oo ay dalka sidii wax degaan qabsaday boobaan, iyagaan ku eeganaa, ka yeeli mayna. Laakiin saa daraaddeed waxaan leenahay iyagana hambalyo, idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, waad guulaysateen. Wallaahi labadiinnuba waad guulaysateen, labadiinni qolo, labadiinnuba waad guulaysateen. Guuldarraha isbidina Subeer Awalow, guuldarraha isbidina, guul raganimo oo Ilaahay idiin ogyahay baad gaadheen. Kuwana guul dambe oo boobay gaadheen. Markaa hadday yimaadeen oo loogu dhawaaqay komishanka ayaa xaaraana, komishanka ayaa cambaaraynanaa, komishanka ayaa shaqadiisa xaaraameeyey. Laakiin innagu yaanaa noqonin dad dalka dumiya, dad magaxumo u soo jiida, dad waxay dadka ku caayayeen yeela yaanaa noqonin. Aynu isa sugno, aynu istirsanno, dhaawaceenna iyo dhimashadeenna aan tirsanno, aynu is eegno. Annagana suga, annaga idin odayaala, annaga idin siyaasiya, annaga idin saxaafiya. Dee raggana waa la hambaleeya, hambaleeyaya, waana hambaleynana annagu xisbiga Waddani iyo dimuqraadiyadda iyo sidaa aynu u kala tirsanna iyo yeelista madaxweynaha oo iyaduna ka qaalisanba waxan. Intaasiba waa hambalyo. Inamadaa yarara Subeer Awal waxaan la isdejiya. Qoladaa ku guulaysatay taladana waxaan leenahay waannu idin eegaynaa, meel maanaan tegin. Wabillahi tawfiiq. Adal Cabdillahi, Radio Halka Hargeysa.